Shacabkiinahay aanu ka hadhno waxyaabaha ay nagu hogaaminayaan, aan ka hadhno, keligiis wax ma dhaqi karo.
Degmada marka isugu dhafka ugu badan dalkan ayaad guddoomiye ka noqotay, adiga iyo maamulkaaga waa idinku hambalyeynayaa.
Marka waxaan soo jeedinayaa arrinta ugu weyn waxaa waaye dardargelinta bulshada caafimaadka qaybaha kala duwan ee la xiriira arrimaha nadaafadda.
Marka taasna waa maaragtay, waa ka afeefanaynaa. Waad shaqayday, waa la shaqeeyey, amnigu waa shaqeeyey, sii kordhiya.
Haddaana tahay bella Horseed wax ku malihi, marka meel wax la sameeyhayo annagaa kow annagaa ah.
Geedihii intii aan waagi hore aan qabnay oo la gooyey, marka waa inaa geed tallaashaan, especially dadkan ganacsatada saraha dhaadheer dhisayan waxaan la
Shaqadiisa in lagula xisaabtamo si uu wax fiican u qabto, bulshadana wax uu soo kordhiyo.
Bulshaweynta degmada Hodan, bilicda iyo quruxda maanta jirto Ilaahay ka soo dow, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena degmada. Haddaana qurux jirinna, waxaa waaye bilicdaan maantay amni la'aan ma imaateen.
Oo hadday iskaa wax u qabso ahaan lahayd, haddaan nadaafadda ahaan lahayd, haddii amniga xaggiisa ahaan lahayd, waan kala shaqaynaa.
Bulshooy, maanta wax kale halkan looma joogo in waxyaabaha horumarka degmada aan sameynay, waxyaabaha noo dhiman ee noo sheegi kartaan kolley afkiina dadaad maanta soo wakiilateen.
Waddankana mas-uuliyiina ka nahay, khaasatan Hirshabeelle. Horena waxaan uga ahayn magaalada. Waxaan hadda idiin sheegayaa marka degmadan ayadoon mataqaanaa la amaaneynin, runta laga hadlayo, siduu guddoomiye Cali Fa'al u qabtay, isbeddel weyn ayaa ka muuqata.
Ku talagalkayga wuxuu yahay laami laami in lagu xiro, interlogna interlog lagu xiro, si aanba qofka ugu baahan. Waxaa soo hara, waxaan rabaa halkaa inaan digniin uga diro meelaha waddooyinka ka xiran yihiin ee aan ammaanku xirin. Taliyihii saldhigii, taliyihii nabad sugidda ay maqlayaan galabta. Waxaa jira meelo hoteella ah oo degmadan ku yaalla oo maqaayado ah oo ciid taallo. Cagaftii waa haysataan, biro uguma xirnaa karaan. Ummaddan inay isu socotaa la rabaa. Kuwa hadda magaalada dhex yaallaa la qaadaa. Ma qaadan karno qof shaksiya oo maqaayad biibitaa leh oo hoteel ku leh ama guri leh ammaanan sugana inuu dhagax iyo ciid ummadda ka soo xirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.